Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Shariif oo hubarusi ka bilaabay magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanbax ka abaabulay caasimadda, xiisada dastuurka oo dagaal isku bedeshay iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka. Saaxiibayaal, warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa hubarusi ka bilaabay caasimadda Muqdisho, iyada ay u muuqato in gacanka hadal ay isku bedeli rabto xiisada dastuurka u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo markan xulifo iyo isbays siyaasadeed ah ayaa qaadaya tallaabooyin kale oo waaweyn, taas oo ay u muuqato in halis ay gelin karto dowladnimada Soomaaliyeed. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda waxay bilaabeen hub aruursi iyo sidoo kale in ay abaabulaan dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ah sidii Farmaajo dagaal lagu kiciyey oo kursiga looga tuuray. Waxayna arrintan mar kale muujinaysaa in dastuurka xiisada ka dhalatay meel halis ay sii gaarayso, dalkanna khatar weyn ay gelinayso jiritaankiisa iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn hadda u muuqda in ay u mucaaradsan yihiin dowladda madaxweyne Xasan, iyagoo ku eedeynaya in dastuurka halis weyn uu ku yahay jiritaanka qarannimo ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda bilaabay abaabulka ciidamo ka tirsan dowladda iyo aruursi hub, taasoo la sheegay in difaac ay ka xiranayaan qeybo ka mid ah caasimadda Muqdisho si loo kala jaro xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo beel ahaan caasimadda ku xoogan, inta badanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo jeedaan beeshiisa Agoon Yar Gaabane, ayaa isaguna sheegay inuu u yeertay inta badan ciidamadii furimaha jiray, taasoo mar kale muujinaysa walaac hor leh oo la xiriira in xaalad dalka halis weyn ay ku tahay arrintani. Xiisadda iyo buuqa dastuurka ayaa noqotay mid si weyn hadda gacanka hadal isugu bedeli karta haddii aan la helin dhexdhexaadin kale iyo dad dhex gala labada dhinac oo xal u raadiya. Socdaalka labada nin ee Xasan waa Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ee Garowe ku tageen wuxuu kor u qaaday baraaruga dhanka diidmada dastuurka Soomaali ahaan iyo beesha caalamkaba in ay wax ka beddelka dastuurka qalad uga dhex jeedaan laba madaxweyne oo hore. Waxay mowduuca u yeeshay muuqaal intii hore ka weyn. Laakiin haddii aad isweydiinayso buuqan iyo socdaalkan ma lagu joojin karaa Xasan Sheekh, jawaabtu waa oon badnaa, sababtoo Madaxweyne Xasan dhaqaale gas ayuu adeegsanayaa si qorshihiisa loo meelmariyo. Labada madaxweyne hore waxaa la sheegay in Siciid Deni aada ugu cadaadiyeen inay u tagaan, balse uu isagu xoogaa ka cagajiiday ama cagajiida qabay inay yimaadaan Garoowe. Habkii soo dhoweynta nooca fariinta iyo Puntland oo ka baaqsatay in ay warkeeda ku darsatay waxay muujinayaan in uusan maamulka degdeg qabin ama go'aansaday in uu gaar u ugaarsado oo rag dana leh aanay isticmaalin. Sida ma ka muuqato degdegii Garowe ku tageen Shariif iyo Farmaajo. Sidoo kale waxaa falanqeeyaashu ay qabaan in Siciid Deni diiday in mar kale lagu dhex tahriibo oo isaga lasoo kormaro si kursiga Villa Soomaaliya looga qaato. Shariif iyo Farmaajo waxay markii hore fursadda siyaasadeed ka dhex raadinayeen waanwaanta Xasan iyo Siciid Deni, laakiin fariintoodii u dambeysay ayaa toos soo afjartay, iyada oo ay jiraan warar sheegaya in ay wadahadallo gaara u socdaan Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Haddana labadii madaxweyne ee hore waa uga dhammaatay qeybta odayeynta siyaasadda, waana inay hadda inta ka dhiman wakhtiga toosa ugu bareeraan dagaalka madaxweyne Xasan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay abaabulka banaanbaxyo kalena dastuurka iyo dadka diidan oo hadda u muuqda in Madaale iyo dadka Muqdisho lasoo kiciyay mar kale si shacabka caasimadan ee loogu orkacsado wixii ka dambeeyey dastuurka doodiisa oo aada u sii xoogeysanaysa. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka meel gaarka ah ee dalka, kaasoo haatan maraya marxaladdii u dambeysay ee ansixinta dastuurka. Dibadbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamul gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay shacab isaga kala yimid degmooyin gobolka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan gobolka iyo dowladda federaalka qaybo ka mid ah. Mas-uuliyiinta goobtagay waxaa ka mid ah madaxda maamul gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda dhexe oo hadallo ka jeediya halkaasi. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa khudbad ka jeediyey dibadbaxan oo si gaar ah uga qabsoomay Taallada Daljirka Dahsoon. Waxa uu sheegay in Dastuurka uu muhiim u yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayna wakiil uga yihiin xildhibaanada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ansixin dastuurka ay ka dhigan tahay in shacabka ay heli doonaan xuquuqdooda, gaar ahaan gobolka Banaadir. Soomaaliya waxaa dastuurka wakiil uga ah labada aqal ee baarlamaanka, go'aanka iyaga ayaa iska leh. Xubnaha diidan shaqada socota ay aragtidooda ha geeyaan kulamada baarlamaanka, ayuu khudbadiisa ku yidhi Gudoomiye Madaale. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh ayaa isna ugu baaqay shacabka Muqdisho inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya si uu u dhaqan galo qorshaheeda ku aadan maxkamadda dastuurka meel gaarka ah. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Alcadaala oo ka mid ah wasiirada ka qayb galay dibadbaxa ayaa weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka diidan ee wax ka beddelka dastuurka, isagoo ku eedeeyay inay hortood yihiin ama ay hortaagan yihiin xuquuqda shacabka iyo dalka horumarkiisa. Qof kasta ha ogaado, dadka diidan dhamaystirka dastuurka waxa ay hortaagan yihiin xuquuqdiina, waa in laga gudbo, looma dhama iyo marhaabinta kooxaha diidan in dalkan dowladnimada ka hana qaado, ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Isku soo baxan ayaa ku soo aaday xilli haatan ay taagan tahay xiisad ka dhalatay dhamaystirka dastuurka oo ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah. Waxaana hadda ay u muuqataa in siyaasiyiinta dooda qaba ay hadda doodooda sii saqiiraysa, markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ku adkeysanayaan meelmarinta dastuurka, taasoo hadda u muuqato in xaalad halisa dalkan ay gelin karto. Sidoo kale marka loo eego siyaasiyiin kale oo ku fikri ahaa Farmaajo iyo Shariif ayaa hadda safka dowladda soo raacay. Waxaa laga xusi karaa Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, oo isagu si toosa ugu jawaabay Farmaajo iyo Shariif. Madaxweyne Shariif iyo Farmaajo waxay sheegeen, ayuu yidhi, in aan dastuurkan la dhammaystiri karin inta ay maqan yihiin Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland ma maqna ee wakiiladii matalaya labada aqal ee baarlamaanka ay dhex fadhiyaan oo ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale waxay ka mid yihiin golaha xukuumadda ee lagu jaangooyo siyaasadda qaranka. Shariif iyo Farmaajo waxay la hadlayaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaasna waxay xaqirayaan oo ay iska indhatirayaan in xildhibaanada iyo senataraduba ay matalaan shacabka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Marka hore labada madaxweyne waxaan kula talinayaa waa xildhibaane in afkaartooda iyo aragtidooda ay baarlamaanka geeyaan. Midda kale, siyaasadii waa matalaad, madaxda dowlad goboleedyaduna iyaga ayaa shacabkeenna u soo diray wakiilada siyaasadda ee golayaasha qaranka oo iyagu xaq u leh wax kubeddelka dastuurka. Inteena kale ee siyaasiyiin ama waxgarad kale talooyin ayaan ku kordhin karnaa, go'aankase baarlamaanka ayaa iskale, ayuu yidhi madaxweynihii hore, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Musalka wax kubeddelka dastuurka Soomaaliya hadda wuu soo dhammaaday, waxayna marayaa, ayuu yidhi, dastuurkan in si rasmi ah loo ansixiyo. Xiisada weli way sii kululaanaysaa, waxayna u muuqataa gacanka hadal inaan la huri doonin haddii madaxweyne Xasan uu ku adkaysto meelmarinta qorshaha dastuurka. Saaxiib wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.